Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada baraarugnews.com oo aan igu soo gudbinayna halkan arrin fadeexad ah oo la kowsatay madaxweynaha cusub ee weli aanu dhammaan 100kii maalmood ee talada Somaliland la wareegay, Muuse Biixi Cabdi, oo arrin aada u xun oo fool xun oo ceeb ku ah qaritaanka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland waqti xaadirkan hadhaysay xukuumaddiisa cusub. Xubin ka mid ahaa aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha darafyada, gaar ahaan bariga Somaliland, ayaa soo bandhigay arrimo fadeexad ku ah xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Isla markaana xubintan ayaa tirada ugu waaweyn masabyada Somaliland ee fadeexadda ah madaxweynaha cusub ee talada la wareegay Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tahay beeshiisa, taas oo ceeb ku ah qarannimada iyo in Somaliland ay noqoto mid la wada leeyahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu talada ku wareejiyey madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee Somaliland, Madaxweyne Axmed Silaanyo ihii hore ee talada ka degay ee kuna wareejiyey xisbiga uu murashaxa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa waqti xaadirkan uu Muuse Biixi Cabdi u xuub siibtay inuu xilalkii waaweynaa iyo masabyadii aan kala dhicin uu ku taxay, gaar ahaan qoyskiisa hoose ee beesha la yidhaahdo Sacad Muuse, oo uu hal dabala u siiyey wixii xil ahaa iyo masabyadii ka dhaqaaqayay Somaliland. Abadan iyo ficiladan foosha xun ee uu ku kacay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daa'iban aynay arrintan oo kale ama noocan oo kale aanay u dhaqmin madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ee xilalka cusub u magacaabayay mas-uuliyiintii wakhtigaa xukuumadihii isbedbedelayay ee heer Somaliland. Biixi Cabdi ayaa ah madaxweynihii ugu ceebta badnaa ee ugu fadeexadda badnaa ee daa'iban madaxweyne Somaliland oo kale ah uu sidaa wax u qaybiya, kaas oo uu ku suntan yahay waqti xaadirkan taariikhda u gelaysa korneylka talada dalka la wareegay ee magacyada faraha badan ay ku naanaysaan shacabka reer Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay u yaqaanaan Muuse Shaani, Muuse Abaar, Muuse Xayraan iyo magacyo kale oo fara badan, ayaa gebi ahaanba waxa uu masabyadii ugu waaweynaa ee Somaliland ee muraayadda u ahaa xukuumadda Somaliland xilalkeeda kala duwan iyo jiritaanka lagu magacaabo in ay tahay Somaliland jamhuuriyad ummaddu ay wada leedahay ayaa gebi ahaanba ku tahay reerkiisa. Marka laga tago xilalka kala duwan ee madaxtooyada iyo shaqaalaha iyo xilalka kale ee wasaaradaha iyaguna sidaa u waaweyn iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee aan ka mid ahayn wasaaradaha xukuumadda Somaliland, gebi ahaan iyagana wax uu hay-adihii caalamka ku tahay gebi ahaanba beeshiisa. Muuse Biixi Cabdi ayaa habdhaqankiisan waxa ay dadku inta badan ku saleeyaan ama dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay ku doodaan in ay tahay habdhaqanka Muuse Biixi waqti xaadirka ka muuqdaa inuu yahay inay jirinba dad kale oo reer Somaliland ah beeshiisa aan ahayn, taas oo uu aaminsan yahay Muuse Biixi, sida dadka qaarna ay ku doodaan in ay Somalilandba tahay Hargeysa iyo Gabiiley iyo Berbera. Waxa ayaan darro ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba meesha ka saartay ama masaxday beela, gaar ahaan marka aynu dul taagno beelaha darafyada sida gobolka Awdal, beesha Sabaroon iyo beesha Dhulbahante iyo beesha kale ee iyaduna ah Warsangeli, ayaa gebi ahaanba xubno yar oo tiro yar oo xitaa kasii daran xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo marka loo eego magacaabay beelahan. Biixi Cabdi ayaa sii rifay beelihii markii horeba ka cabanayay saamiga xagga Somaliland marka loo eego xukuumadda. Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba wuxuu kusoo koobay xukuumaddii Somaliland iyo qarannimadii Somaliland marka loo eego xagga xukuumadihii ka horreeyey, gaar ahaan madaxweyne Axmed Siilaanyo oo wasiiro waaweyn u magacaabay beelaha darafyada oo tiro aada u badan ahaa. Yeeshee ficilada iyo habdhaqanada aan hore loogu arag madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ee hadda kasoo ifbaxay madaxweynaha cusub ee talada Somaliland la wareegay Muuse Biixi Cabdi ayaa haddana waxaa la kowsaday oo arrintan lafjab iyo ceeb mar labaad ku soo hooyey xukuumaddii dadka lagu qancin jiray waa mid la wada leeyahay oo Somaliland ah.
Isla markaana qaab dhismeedka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda waqti xaadirkan waxyaabaha inta kala duwan ee digrootooyinkii uu ku magacaabayay xubnihii kala duwanaa ee cusub ee xukuumadda. Dhismaha dowladdiisa ayaa ku salaysnaa qaab qabiil oo kale oo u badan qabiilkiisa, gaar ahaan in uu dabada iskugu qabtay digreetooyinkii u dambeeyey in uu beeshiisa oo keliya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba iyadii u wada magacaabo dalkiiba. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Somaliland ayaa ka niyad jabay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamintiisa ina ay sii eegaan ama ay sii daawadaan waxyaabaha dhacaya ee Muuse Biixi Cabdi uu ku kacayo wakhtiyadan, qaabka uu dhisayo dowladdiisa iyo habdhaqanada qabiirakiilka iyo qabyaalada qaawan ee kasoo ifbaxday Muuse Biixi Cabdi ee uu jeebka uu ku sitay ama jeebka ugu jiray ee u qarsoonaa xilligii ololaha ee uu weydiisanayay shacabka reer Somaliland inay ay doortaan, oo uu u sheegay Muuse Biixi Cabdi xilligii ololaha in uu cadaalad iyo sinaan uu u dhisi doono xukuumaddiisa, taas oo noqotay hal bacad lagu lisay oo Muuse Biixi ay noqotay mid uu been u sheego shacabka ee ah uu yahay qof ku salaysan ama astaantiisu ay tahay mid u taagan qaab qabiil oo uu shaqaynayo reerkiisa oo keliya. Ayay shacabka reer Somaliland ay waqti xaadirkan u aaminsan yihiin ama ay ka sunteen oo ay hoosta ka xariiqeen oo ay diiwaanka u geliyeen Muuse Biixi. Reer Somaliland ayaa ka niyad jabay oo candhuuftooda dib u naqay in ay si taageeraan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, oo ay aada uga niyad jabeen markii kale noqday. Shacabka reer Somaliland ayaa ku guuldaraystay labada xisbi ee mucaarad ee iyagu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tusi lahaa khaladka iyo qarankii Somaliland godka madow ee uu ku sii wado ama halista uu ku hogaamiyey jidka aadka u xun ee aan lasii eega karin ee uu maanta dhabaha saaray ama cagta saartay wixii la oran jiray Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba waxa uu ka dhigay aqalkii madaxtooyada meel ay xaafadi ay leedahay oo keliya, gaar ahaan beeshiisa. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda waqti xaadirkan, sida hadda ay shacabka reer Somaliland ka wada dherigsan yihiin guda iyo dibadba, inuu yahay hogaamiyihii kooxdii lagu magacaabi jiray ciyaal-ayda ee Goljan, oo uu Muuse Biixi waqtigii hore ee uu ahaa mucaaradka uu isagu uu garwadeen u ahaa ama uu guddoomiye u ahaa kooxda lagu magacaabi jiray ciyaal-eyda ee uu tali jiray Muuse Biixi, oo hadda ay noqotay xukuumaddiisa qaabkaas oo kale. Shacabka reer Somaliland ayaa la daalaa dhacaya sixir bararka oo halis maraya meel aada u xun iyo korukaca lacagtii Somaliland ee shilinka laanta oo iyaduna dhulka gashay iyo dollarka oo halkiisii marayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba 100kii casho ee uu u qabtay inuu xukuumaddiisu ku saleeyey waxqabadkiisa koowaad oo uu tilmaamay in ay tahay maalinta 100 casho uu xilka hayo laga arkayo, ayaa gebi ahaanba waxaa iyaduna saaran 100kii casho oo ay ka hadheen wax yar oo gebagebe ah, taas oo ilaa iyo Muuse Biixi Cabdi uu maanta waxba qaban oo aad moodid in ay dooni kaga dhex tagtay badweynta Hindiya oo kale.
Kuma hadlayo af qabiil, oday dhaqameed, caaqil, suldaan, garaad, ugaas iyo boqor midna, oo maba ihi mana matelo. Xisbi kale u hadli maayo oo waxaan ahay Kulmiye, xisbilxaakimka talada dalka haya. Waxa aan ku tiraabayaa aragtidayda shakhsiga ah. Waa shacabkayga Somaliland ee ku dhaqan Ceelaayo ilaa iyo Lawyacaddo, Buuhoodle iyo ilaa Karin inta u dhaxaysa eh. Anigoo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, waxa aan muddo ku siman 9 sano ka mid ahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gaar ahaan waaxda tacliinta sare. Kastoo aanan ku qabin dhaqaale loogu xusho iyo dheef qoysquuto midna, haddana waa aan ku niyad samaa oo waxaan isu arkayay in dalkayga aanu adeegayo, tabashadayduna maalinuun turxaan beeli doonto oo maalin maalmaha ka mid ah aan qaban doono mas-uuliyad kale oo qaran, iyadoo hamigaygu ahaa inaan hayaanka togan ee qarankani hore ugu marayo hareerta ka raaco. Waxa aan naawilayey kuna naaloonayey in xilalka qaranku yihiin meerto, Waxa aan ku riyoonayey Somaliland Somaliland ah, Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa horumar gaadha, Somaliland la wada leeyahay, dadkuna doon qura wada saaran yihiin, Somaliland aan loo abtirin ee loo aqoon tiriyo. Somaliland waa dowlad deegaankeeda Ilaahay makansiiyey qabiilo isku diin iyo isku mid ah, qabiilo ka dhigan hal qoys, hase yeeshee u qaabaysan gobollo isku dhafan. Mudane madaxweyne, waxaad talada dalka haysay muddo ku siban 80 maalmood. Waxaad xilal u dhiibtay mas-uuliyiin gaadhaysa 62 xubnood. Waxa aad beesha dhexe u magacowday in ka badan 46 xubnood, halka beelaha darafyadana aad u muquduraysay wax ka yar saamiga aad siisay xubnaha beesha aad ka soo jeedo oo aad u magacowday 16 mas-uul. Mudane madaxweyne, beelaha darafyadu nidaamka dowladnimada Somaliland waxa ay kaga mid yihiin dareen marti ah, dookh walaac leh iyo damac quus ah, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, waana qalad jira oo qorshe u baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka badan geliyey sidii aad talada dalka ugu guulaysan lahayd. Waxa aan kuu dooranaynay, aniga iyo kumanaanka kale ee aamuska igula dareenkahay, inaad Somaliland ukun ama beed ka dhigto oo aad sida beedka u dhowrto una xaq soorto. Laakiin Somaliland waxaad ka dhigtay basal, waana aad sii kala dhishay basashii. Xilalkii aad xilligaas xustay waxaa ka mid ahaa daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii iyo taliyo ciidan. Haddaba mudane madaxweyne, maanta oo 62 digreeto aad soo saartay, 16 ka mid ah ayaad siisay beeshaada. Xilalka ay hayaanna waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaanka guud, taliyaha ciidanka dabdamiska, hantidhowrihii guud ee qaranka, madaxtooyadii, taliya ku-xigeenkii ciidanka baliiska, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo intaa in ka badan oo aanan halkan ku soo koobi karayn. Waa la yaabe, mudane madaxweyne, 23 sano ka hor wixii aad ka qaylinaysay miyaa maanta kula saxsanaaday? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad hay-adaha ku shaqada leh oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso amarto in ay igala wareegaan aqoonsigayga, dalkana iga mastaafuriyaan. Mudane madaxweyne, waxa aan si gaara kaaga codsanayaa in lay mastaafuriyo dalalka deriska ah sida Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, si aan uga mid noqdo 10-ka milyan ee qof ee bilaa dalka ah ee caalamka dacalladiisa ku kala nool, stateless people. Mudane madaxweyne, intaan dalka layga mastaafurinna waxaan kaa codsanayaa in laygula dhaqmo xeerka caalamiga ah ee u yaalla dadka bilaa dalka ah ee UNHCR ta ee la ansixiyey 28-kii Sebtembar 1954-kii,